Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baa wax badbaadiya. Afgembigii waa laga badbaaday, afgembigii waa laga badbaaday, waa laga fagtay halistii dowladnimada ku gadaamneeday oo aan horay idinkugu sheegayna waa laga fakaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xogta dhabta ahna wou ogaaday, dowladnimadiisana raggii u shiray ee shirqoolka u dhigay ee afgembiga u diyaarinayey wuu ka badbaaday, bannaankaas cad ayuuna iska mariyey. Habeen hore, habeenkii ka horreeyey, 4 habeen ka hor, waxaan halkan idinkula wadaagay in dowladnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay afgembi qarka u saaran tahay, saddex nin in loo adeejiyey, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina oo howshaa gadaal ka riixaayo. Saddexda nin oo aan idinkugu sheegay, midka sirdoonka haysta anuu magaciisa maba aqaan kaase, Dabagale iyo Nuux Taani oo ayaguna milatariga iyo booliska ah. Waxaan idiin sheegay haddii uusan raggaa iska qabanin Cabdiraxmaan Ciro inuusan 2 isbuuc oo hadda dhiman kursiga ku sii fadhi doonin. Hadalkaygii waa gaaray, xogtana wuu helay Cabdiraxmaan Ciro. Horta aad aad ayuu ugu mahadsan yahay sida uu xukuumaddiisa u badbaadsaday oo horta shaqada wanaagsan u qabsada. Maantay labadaanaa digi la soo siiyey horta waa taliyaha milatariga iyo taliyaha booliska. Labadaana hawadaa lagu cunay, waa labadii ugu dareeday ee afgembiga qalqaalinaysay, waa Dabagale iyo Nuux Taani. Labadaa magacyadoodana waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Kii sirdoonkana meesha ay xaaladiisu marayso ayaan miiska idiin saarayaa. Hase ahaatee waxaan u tegayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo sidii Axmed Madoobe taladii yareeday ee cirbadda la ekayd ay ceel uga dhacday. Ceel 390 baac ah ayay dib uga tiri jiridday ka fadhiisatay. Cid ka soo saari karta Daarood oo dhan haddii la isku keeno ya ilaa maa gadaal loo soo laabto, cid ceelkaa ka saari karta haddii dirya Daarood laysku keeno xataa cid ceelkaa ka saari kartaa ma jirto. Keliya hal maado ayaa ceelkaa looga saari karaa: in caasimadda loo soo laabto, in Soomaalinimada loo soo laabto, in wax wada qaybsigi iyo dastuurka loo soo laabto bisaa looga saari karaa ceelka ay uga dhacda talada. Odayga shalay afka u furtay horta Siciid Cabdulaahi Deni shalay afka ayuu furtay. War saxaafadeed ayaa la soo halgaaday, lagu cabanayo, lagu balanbalayo, lagu balanbalayo, afkii kala tegey iskuma soo laaban. War waan dul istaagi doonaa asigana, hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo isbadbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyey horta, afgembigii ka badbaaday, dowladnimadiisa salka dhulka u dhigay oo yidhi halkaa istaag bal horta. Inkasta oo ragga cusub ilaa hadda inay xisbigiisa yihiin iyo inay xisbi kale yihiin aanan ogayn, laakiin labadaba mid Garxajis ah kuma jiro. Horta ninku waa nin waddaniya waaye, weliba nin caqli badan waaye, nin Waddani ah kuma jiro, nin xisbiga Waddani ah kuma jiro ayaga dhanba. Hase ahaatee inta aana dul tegin, muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada. U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Habeen dhoweeday waxaan idinla wadaagay Cabdiraxmaan Ciro inuu afgembi qarka u saaran yahay, hal tilaab oo la qaado kaliya ay uga dhiman tahay, haddii isbuuc gudihiis uusan ka gaarinna.
Asiga iyo Somaliland inay isdaayeen, dib dambena uusan ugu soo tartamaynin. Marba haddii afgembi dalka lagu qabsado, micnaha waa kelitalisnimo. Barnaamijkaasi waa tegey, qof dambe oo laga warsaayana ma jirto. Saddex nin baan calaameeyey horta. Saddexdii nin, labadii ugu dareeday oo ciidanka haysatay, nabad sugudu sir bay ka shaqaysaa, laakiin dal ma afgembi karto. Labadii ciidanka haysata saaka waa la siiba horta, qashankaa lagu diray. Waa Dabagale oo booliska haystay iyo Nuux Taani oo militariga haystay. Idhaafa, ka daba tagaa layidhi, orordaha ka daba taga, Muuse Biixigiinnu ordaha ka daba taga. Labadaa nin ayaa la keenay, midka boolis ah iyo midka militari ah waa kala taqaaniin, ayagaa la cad. Ciidanka militariga waxaa loo magacaabay ninkan oo la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnug, ninkaas oo sarreeyo guuto ah, beesha Arab ka soo jeeda. Ninka kaleetoodna waa la taqaaniin, waa nin caana, waa Cabdidheere. Asigana booliska ayaa loo magacaabay, Dabagale ayaa lagu beddelay. Waa nin Habar Awal ah oo Ciise Muuse ah. Waa isbadbaadshay Cabdiraxmaan Ciro, waa isbadbaadshay tiimkii Muuse ku hareeraysnaay ee reer Somaliland dhibaatada u keenay, daaqadda u ka riday horta. Waxaa idiin soo haray wiilka haysta sirdoonka. Weli waxaa la baarbaarayaa ninkii lagu beddeli lahaa oo shaqadaa qaba lahaay, laakiin warqaddiisi waa qoran tahay, miiskay saaran tahay. Ayadana iga qora, iga qora. Maantay 4 habeenaa laga joogaa markaan idin dhahayey hadduusan isbadbaadina Cabdiraxmaan Ciro, afgembi ayaa miiska u saaran. 4 habeenaa laga joogaa, waa isbadbaadshay. Hase ahaatee midka milatarigana, midka sirdoonkana meel iigu qora. Maalmaha soo socota waa la cunaa, warqadiisi waa qoran tahay. Hase ahaatee ninkii lagu bedeli lahaay ayaan weli laysku raacin. Odaga talada dad bay kala dhexaysaa. Waan ka soconayaa marka. Ii qabta hal isbuuc kaliya, ii qabta, ama ugu badnayn 2 isbuuc, 2 isbuuc xataa. Barnaamijkaasu seef waaye. Waxaan inkasta waxaanu siyaasad yihiin oo ummad kale ay ku hagooga karto, haddii lagu hagoogto ani waxba layga warsan maayo moogta. Qodobkaa waan ka sii soconayaa marka. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni yahay, ayadoo ay xaaladdu ku xun tahay ee dhaqaalo aan lahaynin, ayuu yidhi dagaalaan gelayaa. Dagaalkaasu sax ma ahayn. Daacishna weligooday meesha joogeen, lalamana dagaali rabin. Ee waxaa la rabay in lagu tuugsado, in la yidhaahdo argagixiso caalimayaan la dagaalamaynaa, war lacaga naga soo gaara, caalamka uu naga soo gaara. Hase ahaatee barnaamijkii waa soco waaye. Caalamkii xujay halkaa la soo istaageen. Horta annaga bajad argagixiso ee Soomaaliya markii la yidhaahdo, dowlad ayaan kala macaamilaynaa baa la yidhi. Warqad official ah oo dowladda ka soo baxday, wasaaradda gaashaandhigga ka timiday, wasiirka arrimaha dibadda ka timiday, noo keena. Waxaad tihiin maamul, waxaad tihiin dad mas-uul laga yahay. Ordaha warqaday soo saareen marka dhac. ATMIS iyo dowladda federaalka ah waxay hor istaageen dhaqaalihii lagula dagaali lahaa. Ruuxaas idinka saari maayaan. Horta taladan ceelay ku dhacday, kamana soo naqanayso. Ninka ka soo saari kara waa taqaaniin, waa Dal Xureeye ee isdhiibaan idin leeyahay. Wax kaleetood idinma dhinna, waa Dal Xureeye ee isdhiiba. Haddaad isdhiibi diideen, sow maaha daadkaa idin qaaday. War aad iyo aad umahadsantihiin Soomaaliyay. Muuqaalka iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.